Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubbaland Post. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gashay weji cusub kadib markii magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya uu kasoo muuqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo oo muddo ka maqnaa saaxadda warbaahinta tan iyo markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo horseedi kara isbahaysiyo cusub. Warbixin gaar ah ayaanu idinka diyaarinay. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya waxaa hadda ay noqotay xudunta loolanka siyaasadda ee loogu jiro hoggaanka mustaqbalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday mid ka fog indhaha dadweynaha, ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga soo muuqday warbaahinta. Laftagareen ma uusan laabanin gacmo maran, wuxuu isugu yeeray xubno ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid qada sharaf ah ayaa isu beddelay dood dheer oo ku saabsan aayaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay bayaan kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ujeeddadu waxay ahayd in laga wada hadlo caqabadaha horyaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen ayaa waxa uu yidhi: waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya casuumaad qada sharaf ah aan ugu sameeyey mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta deegaanka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaanu uga doodnay, ayuu yidhi, xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, caqabadaha jira, fursadaha horumarineed ee ay u baahan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed in si wadajir ah looga wada shaqeeyo. Waxa xiisaha leh ayaa ahaa in kulanka ay kasoo muuqdeen wejiyada ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii horey u ahaa mucaaradka kulul ee isbeddel doonka ayaa hadda dhinac fadhiyey Laftagareen. Isbahaysigan cusub ayaa yimid kadib markii dhinacyada looga adkaaday loolankii siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo u muuqata inay abuureyso isbahaysi cusub oo Nairobi looga soo horjeedo qorshaha Villa Soomaaliya. Nairobi ayaa looga arrinsanayaa sidii loo mideyn lahaa xoogagga ka aragtida duwan dowladda. Magaalada Baydhabana waxaa ka socda diyaar garow xooggan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay gacanta ku sii hayso iyo qabanqaabada doorasho lagu doonayo in ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqa Laftagareen ee magaalada Nairobi ayaa loo arkaa fariin cad oo ku socota Baydhabo iyo weliba Muqdisho, taasi oo muujinaysa in kasta oo awoodda rasmiga ah laga wareejiyey, haddana in saameyntiisa siyaasadeed ay weli nooshahay. Su-aasha dad badani ay isweydiinayaan ayaa ah: ma noqon doonaan kulamada ka dhacay magaalada Nairobi kuwa wax ka bedeli kara jihada doorashada Baydhabo, mise waa is-abaabul dambe oo saameyn weyn aan ku yeelan doonin doorashada soo socota ee ka soconaysa Koonfur Galbeed? Wax kasta waxay ku xirnaan doonaan sida ay u dhaboobaan ballamihii ay dhinacyadu ku galeen magaalada Nairobi in si wadajir ah looga wada shaqeeyo fursadaha jira ee horyaalla.